Villa Hargeysa la fadhiyaa. Saasa xildhibaanada loo liis garaysay ee maxaan ku rahday ee sii dhimanaysa ee ila oroda. Horta Warsangeli hub kuma wareejin karo walaal. Haddee 17-kii bisha maxay shidan ugu dagaalamayeen? Shidan maxay ugu dagaalamayeen oo dagaalka uga socday 17-kii bisha? Haddeeray ahayde. Heshiiska ma ku jirtay? Qodob baan halka ka caddaynaya. Maalintii u horreysay heshiiska nimankii tagay ee Warsangeli waxaa la yidhi shidan waa meel Somaliland. Maxaa dagaalka uga dhacay? Heshiiskii oo socda hadaladii lagu soo qaaday waa shidan waa Somaliland, no baa la yidhahdaa. Marka maxaa dagaalka qarxiyey? Annaga marka walaal shacab hubaysan baanu nahay, waana isdifaacaynaa. Suldaankuna waxa weeye hawshiisii waa qabsaday, wuuna iska tegi doonaa, laakiin dadkan waa sii jirayaan, waa hubkoodana waa haysanayaan. Sidii Habar Jeclo oo kale hubka soo wareejana la odhan maayo.
Waaye.
Hawsha kugu badan ma soo laabtaa?
Maya, waan kugu xojinayaa, mira yaraan kugu xojinayaa. Dalmar Solow, raalli how inaad cabaar baad saarnayd, waan kugu xojinaya inaad way ku soco bal suldaan.
Haddaba dhegeysta, dhegeysta. Horta dadkaan anagu mas-uulka ka nahay ee in u baahan yihiin in hubka dhigis laga sameeyo waa dadka gobol Sanaa ku dhaqan. Annagaa mas-uuliyaddeeduna saaran tahay. Dadka gobol Sanaa ku dhaqan ma aha Dhulbahante, ma aha Warsangeli, waa dhammaan Dhulbahante. Annagaa mas-uul gobol Sanaa kaga ah. Maxamuud baa gobol Sanaag mas-uul kaga ah. Isagaa hubka dhigis ku samaynaya, isagaa yaqaana qaabku ula xaajoonayo. Dhulbahantaha gobol Sanaag degan haddii doonayaan inay nabad ku noolaadaan. Noo kaadi miyo, noo kaadi adeer, noo kaadi dee. Noo naga aamus.
Inaadeer ha inoo soo kufiye, dhib male, ha inoo soo kufiye. Wuxuu doona ha yidhahde inaadeer, iska daade waa isaga, wuxuu doona ha yidhahde inaadeer, ha inoo soo kufiye.
Haa, Dhulbahantaha gobol Sanaag deganow, aamina. Suldaan Siciid baa mas-uul iniga ah, qorigana isagaa iniga dhigaya. Mas-uuliyaddiisi, mas-uuliyaddiina Ilaahay ka sokow, mas-uuliyadda Soomaalinimo ee gobol Sanaag.
Yaa loo geynaya Qoriga haba war haba naga dhigo qoriga. Yaa loo geynaya? Yaa loo geynaya qoriga? War ha naga dhiga, ma xume inaadeer, inaad maya mira yarow, inaad riikaadi. Suldaanku waa wareedha, suldaanku waa suldaanka yagiye. Eeg inaadeer, suldaanku waa suldaanka yagiye, waana xukumaaya, ka carari mayna, isagaa nagu matalo annagaa kuleh. Qoriga hadduu naga qaado dhib male, yaa loo geynaya? Intaa noo sheeg.
Waxaa loo geynayaa nabadiinu meeshay ku jirto. Waxaa loo geynayaa meeshay noloshiinu ku jirto.
Isaaq baynu u geynaa soo maaha?
Waxaa loo geynayaa meeshay horumarkiinu ku jirto.
Maya Eeg, qoryaha intaynu iska qaadnaynu Isaaq u geynaa soo maaha?
Ama Isaaq ha loo geeyo.
Iska qaadno.
Ikaadi, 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 ikaadi. Adar, adar, ikaadi. Hadday foolxumada gudubta ma reebaniyo.
Inaad ninka naga daaniyo,
Danuuna dabal waa
Inaad
War heedha, inaadeer muud gala dee, maxaa qaldan dee? Waa maxay garabyaacaniya? Maxaa qaldan ilmaad reyaal? Ninku hadalkaa inoo soo kufiye, bille bille caleyk, maxaa qaldan?
Garaad.
Siida.
Garaad, garaad, dhegeyso. Dhibaatada wax dhibaatada jirta ma taqaanaa? Annaga jambi baad noo furteen, annaguna jambi baan inuu furnay. Marka gaadhiga waa laga wada daatay. Gaadhigii Harti la odhan jiray, idinkaa intaad isamadii bannaanka iska dhigteen tirahdeen Suldaan Siciid baa naga maqanay, Suldaan Siciid waxba tari maayo. Haddaba maanta Suldaan Siciid isagaad ku xukumantihiin, isaguna jambi buu inoo furay.
Inaad Muurgal waayahay, waa mahadsantahay muurgal hadda.
War adeerta noo kaadi de, ma annagaa hadalna.
Ha inoo soo kufiye inaadeer, ukaadiye, ukaadiye inaadeer, ha inoo soo kufiye inaadeer, inaadeer inoo soo kufiye, ukaadiye. Warniyo maxaa qaldan? Waraadha ilmaad.
Heedhe niyahow day.
Inaad hadalka isii
Maya, waa isqabsanaysa. Ani naga daaya. Niyo maya, hayna waalid wareedhe inaadeer, maya, waan idin siinaya hadalka, ii kaadiya. Eeg, ilma adeerayaal, inaadeer ii kaadiya dee dad. Waar heedhe, maxaa qaldan? Oo eeg, eeg, waar miyaan idin inaadeer ii kaadi. Dalmar Sool baa hadal kale, inaadeer ninkaa siyaasigan hadalka siinaya, ii kaadiya ilma adeerayaal. Inaga daayo doodahan mayga iyo inaadeer waxane wax siyaasad baynu falanqaynayna ilma adeerayaal. Waar bal siidaa Dalmar ku xigsado. Waar Dalmar oo siidaa bal, waa bashaashaday garaac lifeka qarxiya, siidaa.
War garaad, waan ku salaamaya adiga iyo bahda kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Xoogaa waxbaynu yara falanqaynaynaa, anigu maba badinayaba, shaqana waan ku jira, waana yar mashquulsanahay. Marka daqiiqadaha waan koobaya, waan kuu beekhaaminayaa. Inaadeerow, meeshan hawsheedu way caddahay. Suldaanku waa suldaankeennii, sidaan horeba golahaagan uga sheegay. Suldaanku waa suldaankeennii, sharaf buu inaga mudan yahay, cisi buu inaga mudan yahay, waxba xagxagasho kuma samaynayno, laakiin waxaynu sul taagaynaa waa dooda meesha taalla. Reer
Kool baa soo galay, shaashada inoo garaaco, lifeka inoo qarxiya intuu ka soo noqonayo. Way.
Raale. Reer waqooyi bari doodoodu waa caddahay, Somalilandna waa caddahay, nimanka muxuu ahaa tiim Denina waa caddahay. Waqooyi bari doodoodu waa caddahayoo waxa weeye ku laalaabasho male, waa waxaad diideen diidne, waxaad yeeshaanna waa ogolahay, ama si wacan baynu u wada dhiman ama si wacan baynu u wada noolaan. Waa dood cad oo qayaxan oo meel taalla oo dhigana ah oo aan laga laaban karin. Ninkii marka odhanaya waan ka dulboodayaa, ka dulbooda haddaad ka dulboodi karto. Taasu halkaasay taallaa, wax ku laalaabasho ah male.
Wiilka wiilasha jooga maxaa kuu sheegay Cire iyo areedha dad boqol igu waalay.
Koolka iska Koolka iska xidh, inaadeer, iska xidh. Ha, koolka iska xidh.
Ii kaadba. Ha, Ciro iyo tiimkiisu ama xaqiiqaday u soo jeensan ama waxa weeye xaqiiqaday ka fogaan. Bal nabadda waxa weeye waqooyi bari lagala dul tallaabay ee meel kale lala aaday, bal waynu sugi cidda ka midha dhalin karta. Laakiin annagu mid baanu leenahay: wax aan la hurayn yaan maanta wakhtiga laysku dheerayn. Taa aan taa kaga gudbata waqooyi bari, Somaliland iyo ti reer Cirana waxaan leeyahay iyaga doodoodu meel bay taallaa. Iyagu waxa weeye yaa cad qureed qaadan kara oo waxa weeye aanu la heshiinaa cid kasta oo dhaqan. Hadda ogooway, cid gaara uma jeedo, magacyo uma jeedo, laakiin yaa tahay, ciddaa doonto ahaw, reerkaa doonto ahaw, war yaa guna oo gunnimo qaadan kara weeye dooda tiim Cirri halkaasay taagan tahay. Marka qofkii gunnimada rabow aad, qofkii gobonnimada rabowna waa taqaanaa. Tiim Danina meel bay u taagan tahay. Iyagana waxaa u furan xafiis la dhaho yaa waqooyi bari neceb. Haddaad waalan tahay oo maryaha dhigatay oo kaadida qasanayso, laakiin xoogaa nacayb yare lagaa helayo oo waqooyi bari aad u qabto, xafiiska qayb baad ka noqonaysaa, waxaadna noqonaysaa wufuudda hogaaminaysa ergada ka qaybgelaysa Ceerigaabo iyo nabaddeeda, sababtoo ah waxaad buuxisay CV-gaaga qoraal fiican baa ku jira oo ah qaybta nacaybka ee waqooyi bari. Saddexdaa qaybood baa loo kala qaybsan yahay. Ereygan ugu dambeeyaan ku gebagabaynayo waa ereygan hadda hub wareejinta. Waxa waa iska dhaqan caruureed iyo waxaas wax laga jawaaba ma aha. Hubka suldaanna male, hebella male, hebella male, reer Warsangelila la dhahaa iskale hubkooda iyo tiknikadooda iyo saanadooda. Wiil ku la mida inaynu gorgortanka noocaas iyo hadallada noocaas xitaa inaynu golayaasha soo gelino waa waxa weeye waa tolimo cayba weeye. Qofka liitana, ninka dhadho kabtanow, nin liita tolka ha u dhegaysan. Qofkii hadda halkan ka yuusayey dee waxaas Warsangeli ma matelo. Nin liito nin kaloo la mida buu wuxuu leeyahay annaga waanu ogaynaynaa hubka yaga, waanu ognahay inaan aan ayna jecel yihiin. Waxa inaad eryaynu tolka kula meehanaabay waa mahadsantahay.
War Dalmarow, ma soo gabagabaysaniyo? Aniga labadeeda daqiiqo isiinayo, kabtan Ruusho. Midda kale
Waa ku salaamay ninka la yidhaahdo.
Waayahay, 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 waay.
Ilaahay maanta shaashadan garaacaya hadallada.
Inaadeer ma way soo dhowow, soo dhowow ayaana aya.
Kabtan, hadalka may siinaysaa inaad?
Inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi. Wareedhe, wareedh, idinma qabqaban kara ilma adeerayaal. Qolku brotokool buu leeyahay, brotokoolka ilaaliya.
Ma horta qolka ma ku hadli karaa inaad ma ku
Inaadeer bal ikaadi. Wareedhe, bal muudgal inaadeer sayidow, muudgal inaadeer, sayidow, muudgal. Waan kugu xujinaya ninka qabyatiraa kaa horreeya, inaadeer adaa ku xiga. Dhammaantiinba waan idin siinaya si cadaaladaan dooda idinku qaybinayaa. Aynu isdhegaysano, is ixtiraanno. Intiina hoos joogtana shaashadda ii garaaca, lifekana ii qarxiya. Siidaa qabyatirow.
Haa, ni horta kabtano aad baan idin salaamaya adiga ragga meesha saaranaya inta hoos ka daawanaysa. Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad faalaynaysaa siyaasaddan meesha ka jirta. Horta maxaa ka jira Ceerigaabo? Ceerigaabo inaadeer sawir baa ka jira. Sawirku wuxuu ahaa sawirka marka ugu horeyso maxaa ka dhacay Ceerigaabo? Ceerigaabo waxaa ka dhacay qabiil iskuma dilina, system buu ahaa dagaalkii meesha ka dhacay ee Ceerigaabo. Marka hore systemka baa lagu kala maqan yahay Ceerigaabo. Systemku muxuu yahay? Saddex system baa ka jira. Waxa weeye kaa Puntland, kaa waqooyi bari iyo kan waqooyi galbeed. Saddexdaasay ahaayeen. Okay, marka awooddii markii ay waayeen maamulka waqooyi galbeed iyo maamulka Puntland oo siyaasaddii laga adkaaday ba waxay is yidhaaheen nin buuran aan isku noqonno, hal sawir aynu ku galno Ceerigaabo, maadaama ay ku jirto gobollada waqooyi bari ee dowladda waqooyi bari ay ku jirto, hal sawir allayna kaga qaado, beesha caalamka aynu tusno. Muhiimadda horta meesha taalla inaadan waa intaa. Okay, dadkii waqooyi bari degan ee maamulka waqooyi bari ku jira yaa la qaybiyey. Reer baa la doonaya in la qaybiyo. Beesha Maxamuud Harti waxaa la rabaa in la qaybiyo oo laba qaybood laga dhigo oo la kala jebiyo, sawirna lagu galo meesha. Okay, maamulka waqooyi bari isagu colaad buu ku maqan yahay. Ceerigaabo aroortii ha kusoo duulo, faraha ka qaado, isagu systemkiisu halkaasuu yaallaa. Systemkana way ugu jirtaa, colaad buuna kaga maqan yahay magaaladan, isagu halkaasuu yaallaa. Labadan Ciro maxaa ugu jira ee systemkana hogaaminayo? Waxaa ugu jira waxa weeye magaalada maadaama dagaal ka jiro oo la ogyahay in dagaal laysku haysto, inuu hal sawir meesha ku galo. Oo waxa weeye sawirkaasi muxuu ugu suuroobi karaa? Sandaradaha meelaha ka soo jeeda gobolka Sanaag inuu cid ka helo. Waxa weeye suldaankii buu sawir la galay iyo magaaladii buu sawir ku galay.
Intaa yaree shaabadaabuu ka rabaa. Wax kaloo meesha yaalla inaadeer ma jiraan. Maxaweye Puntlandna maxaa ugu jiray? Puntland waxay doonaysaa inay qaybiso beesha Maxamuud Harti, oo shalayba dee markay hadlayeen nimanka siyaasiyiintooda ay lahaayeen Almadooba waxay raacsan tahay Somaliland, waxa weeye waa gobolka aan qaybsano magaalada weeyaan, waxa weeye oo dadka shacabkaabaa lagu tumanaya, iyadoo siyaasadeedii ay meesha ka wiiqantay, iyaguna awood labadood laba tiiroo aad moodo inay isku tiirsanayaan, bal inaynu wax isku noqon karno aan iska baadhno weeye. Taa horta taa inaadeer weeye. Meesha amni ma ka jiraa? Amni kama jiro markaadan Harti kala aadin, waqooyi bari aadin, waqooyi Puntland aadin. Nimanka magaalada hadda jooga ee waxaweye jooga ee waxaweye Isaaq ee magaalada jooga ee Cira hogaaminayo baa og inaynan inaadeer ku haysan amni, nabadna ka dhacayn. Taana iyagaa og. Kelmaddan hubka iyo waxa laga hadlayo ee laga sheekaynayo inaadeer waxa weeye nin hadduu ninaad isu dhiibtay ee nin isdhiibay bay la hadleen nimankani. Ninkii isdhiibay hadduu yidhaaho inaadeer hubka iska soo dhiib, haddaad isu soo dhiibtay, dee inaad xaq buu leeyahay. Haddii isagiiba isdhiibay inuu yidhaaho hubka, hubku muxuu taraya haddaan wax la iskaga celinayn? Hubku inaad in wax layskaga celiyo wax taraya. Haddii waxa weye ninkii qoriga anuu qabya tira haddaan caawa isdhiibo, dee qorigaaga la kaalay haddii laygu yidhaho inaadan eed maaha, haddaan anigaba isdhiibo qorigu de muxuu tarayaa? Waa inaan qorigana waa inaan dhiiba. Xaq baa hadalkaas anugu aan u arkaa, anigu kelmad qaldan uma arka inaadeer. Taana taasaa kaga gudbaya. Meesha nabadii amni ma ka jiraan? Kama jiraan. Marka inaadeer waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka deegaan kale ee waxaweeye deegaanka, deegaanku dadka kama dhexeeyo. Deegaan gaara hadda lagu gorgortomaya, deegaanka gaarka lagu gorgortomaya dad kale awoodooda iyagaa leh. Haddii maadaama aan sandaladahoodii aynan maaragtay dee siyaasadoodii aan marna shalayna lahaayeen Puntland baanu nahay, maantana golihii Ceerigaabo ay ka lahaayeen Somaliland baanu nahay, oo dee meel macnaha lagu suntaba siyaasi ahaan aynan garanayn. Waxay u baahan tahay taas shacabku inay deegaankooda badbaadsadaan iyo wixii la badbaadin karaa. Aad baan idin salaamaya.
Way aad u mahadsantay. Way waaye, waa bal Sayid, ha waan kugu xejinaya nin weyn, adigana waan ku siinaya. Waa waan ku siinaya.
Muud galniyood aniga ka horreynaysa 2 saac.
Hadal baa adeer ku leeyahay in adeer waxaa samaysaa.
In adeer ninkan
Ha, war bal su'aal bay weydiinaya, u kaadi Sayidow, bal su'aasha ay weydiiye, u kaadi.
In adeer u dhegeyso, dadka markaad soo qabato, qofku khasab ma aha adiga ra'yiga kugu jira iyo caqliga kugu jira inuu ku shaqeeyo. Dadka khasabka ka daa. Qofka ra'yiga markaad siiso, xitaa hadduu adiga kaa soo horjeedo oo adiga waxa aadan raalli ka ahayn xitaa uu ku hadlayo, maadaama aad qolka tahay ninkii qolka lahaa ee maamulayay, qofka ha caburinin, ama ciduu doona ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, Dhulbaanta ha ahaado, Ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado.
Nin weynow. Nin weynow, In adeero intaa waa isla ognahay, anaaba u sheegi lahaa wax yar mooday day kabtano qolka horta waa qolkeeni.
In yaraan soo dhigo, in yaraan soo dhigo.
War bal su'aasha hay weydiiyey inaad bal u yarkaadi, inaad su'aasha aan uga jawaabay inaad ii yarkaadi inaad.
Aan soo dhigayso inaad taas weeyaan. Adiga waxaan ku leeyahay qofka muurka gal 5-taa daqiiqo ama 4-taa daqiiqo uu hadlayo, ra'yi buu gudbinayaa. Waxaa laga yaabaa ra'yiga uu ku hadlayo dad badan oo taageersan inay dadkan hoos dhegeysanaya, 250-ka qof inay kamid yihiin oo hadalkaa macnihii dee uu ku qancaya. Taa intaasaan ku leeyahay. Inaad tan kale aan ku leeyahay inaad suldaanku inaga maalintii garaadkeenu uu yidhi gala dagaalka, dee dagaalkeenu galnay.
In adeero dee dood baa qaadanaysaa, muud naga gal. Marka ninka intaa wax sheegay waa u sheegtay na xushmayo.
Ha Sayidow, bal muud gal, war deg deg iska daa Sayidow, muud gal inaad Ha, muud gal Sayidow, muud gal.
Suldaan ninkan Puntland ba. Majeerteenkii ba, bismillaahi raxmaan.
Ha.